Waxna waa shaqada qaranka oo idinma khusayso, cidda u taallay khusaysaa, mas-uuliyiinta u taallo. Wax su'aala oo aadna weydiin kartaana ma jiraan, maadaama shaqada aanu isweydiinay ama shaqada aanu hayno aydaan wax badan ka ogeyn.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa maanta kulan la qaatay guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiya waxyaabihii kulankani lagaga wada hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxa bannaan ee ku sugan goobtan shir baanu maanta lahayn. Shirkaas waxaa weeye waxaan u lahayn madaxdii Baanka Dhexe ee Somaliland oo guddoomiyihii ugu horeeyo iyo agaasimihii guud iyo saraakiil kale. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka u yeedhay. Shirka iyagaana waxaa hadduu Alla ka dhigo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo ka ahaa hadduu Alla ka dhigo xubin ka ahaa shir guddoominayey, maadaama waxaa weeye dee shir guddoonkii golaha uu yahay. Waxaanu iska wareysanay iyo warbixintii aanu iska wareysanay iyagoo maan kusoo dhaweyn doonaa.
Runtii wuxuu ahaa kulamadii aanu sida caadada ah la lahayn guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada. Saaka waxaanu u nimid aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka guud ee Baanka Dhexe inaanu uga xog warrano arrimaha Baanka Dhexe aanu u igmanahay, sida shuruucdu dhigayso iyo xisaab xidhkii 2021-ka wixii annaga naga khuseeyey. Adigu si fiican baanu isku fahanay runtii. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ba labaad baa ayaa guddoominayey, guddoomiye Cali. Runtii si fiican oo dhammaystiran ayaanu isku wareysanay, iyaguna su-aala noo weydiiyey, anana uga jawaabnay. Waana shaqadii caadiga ahayd ee had iyo jeer aanu lahayn. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiyayaasha iyo xildhibaanadaba iyo dhammaan madaxdii kale ee nala socotay. Aadna waa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuxurka ama ujeeddada kulankan wuxuu daarnaa xisaab xidhkii hore ee sanadkii 2021-ka oo ahayd ama odhadku noo keenay inaanan laga hayn xisaab xidhkii bangiga dhexe 2021-ka. Xaqiiqatan intaasay ku salaysnayd, saasay guddidu ugu yeedheen inaanu gudagalno oo aan hawshan isla saxno, maadaama xisaab xidhka 2021-ku uu ku salaysnaan doono miisaaniyad sanadeedka uu golaha wakiiladu ansixin doono 2023-ka, maadaama golaha wakiiladu qaranka uga wakiil yahay xisaab xidhkiisa inoo soo gudbiyo iyo ka soo socdana uu diyaariyo doriskiisa markay wasaaradda maaliyaddu oo sharcihaan oo xaq lihi ay noo keento. Runtii wax fara badan baan ay si calool fayoobi leh, xilkasnimo leh, wanaag leh, wax dhisid leh ayay guddoomiyaha baanka dhexe iyo mas-uuliyiintiisa la socotaa ay ugu waaweyniba ay u soo bandhigeen. Si fiican bay ku qanceen. Waxaan kaloon iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Public Accounting Committee-ga ayaa iyaguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo ay ku dheehan tahay akhlaaq oo ay ku dheehan tahay wanaag u soo bandhigay oy su-aalaha ay weydiiyeen. Waxay labada dhinacba isla afgarteen oo aan markhaati ka ahay in wax fara badan ay sixitaan u baahan yihiin. Waa sidan iyo waa sidan midna heli maysaan. Waxaan isla garanay waa la saxayaa, wax xeerashii waa la dabaqayaa, wax wanaag kor baana loo socdaa, waxbaana la dhisayaa, laakiin uma baahna isdhalleecayn iyo waa sidan iyo waa sidan wax la odhanayaa ina ma jirto, wayna saxmaysaa. Aad iyo aad baa mar labaad guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimihiisa guud iyo agaasimaha xisaabaadkaba aan ugu mahadnaqayaa. Alfa mabruuk baan leeyahay sida wanaagsan ee caloolbaxdina leh ee aad noogu waranteen ee aad noogu sheegteen. Guddidana mar labaad baan shaqadeeda waajibka ay u gudanayso. Xaqiiqatan golaha wakiilada cusubi wuxuu noqon doonaa golo wakiilo oo ka duwan kuwii soo jiri jiray. Waxbuu dastuurka iyo shuruucda iyo dalkaba wuu dabaqayaa, kuwo cusub oo maaliyadeedna wuu keeni doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan guddidaan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan guddida Public Accounting Committee-ga iyo golaha wakiiladaba si guudba shaqadooda ay hadh iyo habeen ay gudanayaan, ay sida fiican ay u gudanayaan.
Saasaan idinkana idin mahadnaqayaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.